Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee sanada 2022-da. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalka Malaysia. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka shiraya xaaladda dalka Soomaaliya. 62 san guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka oo Muqdisho lagu qabtay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgale ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn kusoo qabtay kooxa burcad ah oo dadka dhici jiray. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, wararkan idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo diyaar u ah in xiisada kala dhexeysa Ukraine lagu xaliyo wadahadal. Qeybaha dambe ee warkeena waxaad ku daawan doontaan wiil reer Indoneesiya ah oo sabool ah oo habeen keliya ku taajiray. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Intaasi daawadayaal waxaa ahayeen qodobada warkan ugu dorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa lagu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalka Malaysia. Warkaa oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiraxiin.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dil Axadii dalka Maleesiya loogu geystay, Allah u naxariistay, gabar Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar. Waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo qaarkood sheegaya in nin u dhashay dalka Ciraaq oo qaxooti ku ah dalka Maleysiya oo ay gabadhu meel ka wada shaqeynayeen uu dilka geystay. Balse mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleysiya ayaa iyaguna sheegaya in booliska dalkaas oo kiiskan gacanta ku haya aysan bixin xog badan, marka laga reebo inay sheegeen in la qabtay ninka dilka geystay oo uu xiran yahay, islamarkaana ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen. Booliska ilaa iyo hadda ma bixin xog ku saabsan dhalashada iyo halka uu kasoo jeedo ninka la sheegay inuu dilay Dahabo Cumar. Amal Maxamed Saciid oo ah qunsulka safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaas ayaa BBC da u sheegtay in warar kale oo ay heleen ay sheegayaan yarkii gabadha dilka u geystay inuu ka dalbaday xiriir guur ah, islamarkaana ay ka diiday, markaana uu dilay oo mindi ku dhuftay, ayay tiri Amal Maxamed Saciid. Sidoo kale qunsulka safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Maleysiya ayaa sheegtay in dadkii saaxiibada la ahaa gabadha geeriyootay iyo xubno ka mid ah ehelkeeda oo ay la xiriireen ay u sheegeen in gabadha horay dhowr jeer u sheegtay in ninka hadda u xiran dhacdadan uu ugu hanjabay inuu dili doono maadaama ay dalabkiisa diiday. Meydka Dahabo Cumar oo hadda yaala cisbitaal ay dowladdu leedahay, waxaana madaxda safaaradda ay xaqiijiyeen in la aasi doonin ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo baaritaanka ay wadaan boolisku. Xog ku filan marka ay naga siiyaan ayaa aaska marxuumka laga howlgalaya, ayay tiri Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia.
Sarakac xoogan oo dhanka shidaalka ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba saameyn intee la-eg ayay dhallinyarada ka shaqeysa mootobajaajta ku yeelatay sarakacaasi? Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulqaadir Maxamed Qoslaaye.
Aad iyo aad horta dhallinyarada bajaajka sida badan ku shaqaysataan ka mid ahay oo maaragtay kiriisitada shidaalka aad iyo aad u kacsan yahay.
Wadooyinka ayaga ruuxeedu way jaam badan yihiin, laakiin badanaana waana xiran yihiin oo qaybo ka mid way xiran yihiin oo dhagaxyaa ku go'an. Sida haddoo kale xaafadoo kale, adoo xaafadda rabaa waxaad samaynaya, waad soo wareegsanaya, xaafad kalaa soo galay, bacaadaa soo gelay.
Sare u kaca shidaalka waa mid ka mid ah culeysyada waaweyn ay wajahayso Muqdisho iyo magaalooyinka dalka. Ha yeeshee, waxay si gaara u taabatay dhibaatada ka dhalatay wadayaasha gaadiidka oo marka la eego duruufta dhaqaale kala duwan.
Kastamarka 24 saac la qaadana haddaad tiraahdo shidaalku ama waa nagu kacay, maxaa naga gala badana ayay kugu jawaabayaan. Dhibaatadaas aad iyo aad inoo haysataa oo xagga maarata bajaajka maaragtay maalinta haddaan ku shaqay jirnay adiga $6, hadda adiga maalinta $10 ku shaqaynaa.
Kani waa mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka, laakiin ma aha milkiilaha mootada uu hadda saaran yahay, balse waa kireyste si maalinle ah dhaqaale looga rabo. Kalsan TV ayuu uga warramay dhibaatada uu ku qabo sare u kaca shidaalka xadka goostay.
Wallaahi dhibaato aad iyo aad u fara badan naga haysata xagga maaragtay kiriista haddaad tahay ama ninka aaday ahay ninkii mootada iska lahaa. Maya, aniga kiriista ka ah waa kaa gelinkii. Wallaahi aad iyo aad ii saameeyda meesha. Wallaahi aad iyo aad ii saameeyda. Waxaa laga yaabaa maalintii maraha qaar inaan 12, 13 shaqeeyo macal shidaalkii aniga aan $3 loo yeelo oo bilkii.
Cabdulaahi Cali waa milkiilaha bajaajta uu hadda saaran yahay, balse waxa uu sheegay in dhibaatada iyo culayska ka jira shidaalka ay ka siman yihiin kuwa kirada ku wada mootada, maadaama uu sheegay in magaalada dhan ay dhibaatadan ka taagan tahay.
Mar weliba oo basiinka qaaloobana, bajaajta dadkii lacagtii hore ay ku raaci jireen ay dhiibayaan. Marka basiinka sare u kaca ku yimiday kaliya dusha ma ka saari karno eedda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa macnaha calishaan ku xiran tahay global market waxa la hayaa jiraan oo macnaha suuqa caalamka shidaalka ayaga hadday qaali ku soo gadaan semberi wax bay dul saaranayaan. Marka xilligii hore wuxuu ahaa jiray 2020-ka camal 40 senti oo ahaa jiray, hadda wuxuu maraa 90 senti, nus doolar ah halka litir ku saa'iday. 5 litir haddaa u baahan tahay 2 doori bar aa saa'id kugu ah. Kaliyana maaha waxa qaaliga shidaalka ee maciishada daruuriga oo kaleetaha ka mid a. Marka in badan dusha eedda ka saaran marka ganacsada Soomaaliyeed waxaa eedan qaadanaya dowladda, sababtoo ah inflation, sicir bararka markuu dhaco dowladda loo baahan yahay inay xakameyso.
Cabdulaahi Cali ayaa sidoo kale sheegay in sare u kaca ka jira shidaalka ay uga sii daran tahay wadooyinka xirxiran, taasi oo uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay maadaama haddiiba dhaqaale yar ay qaadanayaan loo furo wadooyinka xirxiran.
Mootada aniga iska leh, mootada haddaa adiga leedahay iyo haddaa macnaha darabnimo ku wadabo intaba same waa semberi. Adiga lacag meel ku dhigmaysa oo baahantaa qofkan $10 ijaara laga qaadooyaa. Mootadana waxay u baahan tahay mar weliba 10-ka doolar oo qofka ijaar ku dhiibi lahaa in ayada meel loo dhigo. Beri ka maalin ber waa waxaan macnaha sanad camal markay socoto depreciation waxa la ku dhacaayo.
Dadka qaar ayaa qaba in marka la gaaro xilliyada doorashada ay sidaan oo kala dhacdo, dhaqaalaha sare u kaco, maciishada kaba sii daran, dadkuna ay culays wajahaan, sida uu qabo qofkan.
Haddii hadda doorashadii meel fiican bay noo maraysaa ay dhacdana, waa laga baxahayaa oo dowladduna way shaqaynaysaa, ganacsataduna way shaqaynaysaa, laakiin inta ka horraysa sidaasay u jiraysaa. Xasilooni darrada iyo kalsooni xumada dadka ku dhacday, niyad jabka ah baa keenaysa, dadkoo dhan bayna saamaynaysaa. Reerkii ku adeegan jiray muxuu ahaayey $5, hadda 7 ugu yaraan waa inuu ku adeegto. Marka dadweynahoo dhan bay wada haysaa, qola ay gaar u hayso ma jirto.
Mursal Cabdi Kulmiye ayaa fariin u diray hay'adaha dowladda, gaar ahaan mas'uuliyiinta ay quseyso dhibaatada haysata wadayaasha gaadiidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyaguba dul hogan culeysyo kala duwan oo ay ugu horeyso maciishada qeybaheeda kala duwan.
Marka waxaan codsan lahaa dowladdan, aan ka codsanaynaa inay naga qaadaan dhagaxda jidgooyinka xaafadaha lagu jaray oo labada laami u dhexeeyo dhagaxda lagu jaray inay naga qaadaan waa codsan lahayn.
Badi bulshada Soomaaliyeed wacyi badan kama haystaan saameynta togan iyo midda toban ay amin kasta la kulmayaan dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka, gaar ahaan kuwa soo kiraystay oo maalinkii looga baahan yahay in ay bixiyaan lacag dhan $10. Hase ahaatee, Dhibaato kale ay haysato dhallinyaradaasi, taas oo ah sida aan warbixinta qaybta hore ku xuusnay sarukaca ka jira shidaalka suuqyada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn waxa ay kusoo qabteen kooxa burcad ah oo dadka dhici jiray. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Saki Ibraahim Saxnuuni.
Howlgal qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa maamulka degmada Wanlaweyn waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmadaasi, kaasi oo lagu soo qabtay koox burcad ah oo dadka dhici jirtay. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha degmada ahna duqa degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar iyo sidoo kale taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 60aad taliye Holac iyo taliyaha ururka daraawiishta degmada Wanlaweyn taliye Cali Juuc ayaa laga sameeyey tuulooyinka Gololey, Siigoole, Masiirey, Buula Cajuusa, Lamagaras, Qaandhoole iyo sidoo kale Buuraan oo intaba ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii ciidamada howlgalka ay ku guda jireen ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay ku holanayeen fal burcadnimo, kuwaasi oo ciidamadu ay ku raajoogeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan inta lagu ciribtirayo kooxaha burcadda ah, maadaama maalmihii u dambeeyey ay cabasho ka imaaneysay shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cabasho ballaaran ay dhowaan muujiyeen shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
62 sano ayaa kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka. Xaflad lagu maamuusayo ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi Amiin.
62 sano guuridii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni. Munaasabadda sanad guurada ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil, taliyayaashii hore ee ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Diriir ayaa sheegay in ciidanka cirka yihiin tiirka ugu weyn ee ciidanka xoogga. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalkan ay xilli adag ay usoo shaqeeyeen.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed runtii waa taariikh, waana wax lagu faani karo. Waxaan leeyahay aniga oo ku hadlaya magacii ciidanka badda, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ayna ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Wax badan baa la yidhi wax qor, wax qor, laakiin maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo meesha uu ciidanka cirka taliyayaashii soo maray dhibaatada kala kulmeen, nin walba caqabadii la kulantay, sababta uga tegay ciidanka ama looga bedelay, iyo hadda muddo aan joogo anigoo aad u badan hadda caqabadii iga hor timid ee hor taagan ciidankan inuu dhismo. Dhaqaalihiisa xeradiisuu kala soo baxayaa, wuu haystaa, tubayaan la gashanin, laakiin wixii ha loo keeno wadamada diyaar loo yihiin. Walaalaha naga Turki anigu waxaan ugu mahad celinaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Wadamo kale, Qatar ka mid tahay, Masar ka mid tahay, xataa hadda Maraykankii baa maalmahan xodxodasho soo bilaabay. Dad walba diyaaray u yihiin, laakiin annagaan diyaar ahay, dowladdanadaan diyaar ahay. 2016kii ayay qortay nimankii Turkisom oo muxuu ahaa la taliyaha ahaa qorshihii ciidankaa lagu dhisi lahaa. Hal qof oo saxiixaa la waay, hal qof oo dowladda ka tirsan oo la yidhaahdo qorshahaas noo fuliya. Safaaradda ama military attachéga Turkigana wuxuu u gudbiyey qorshahaas wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba uu u gudbiyey. 2000 aniga iyo amar dambe markaas raacnay, qorshihii oo qoran ayuu wasiirka gaashaandhigga noogu sameeyey presentation. Qorshihii la qoray Ayuu presentation noogu sameeyey oo yidhi: "Maxamuud, diyaaraddaad soo dalbatay waa taas, annaga waa naga diyaar, laakiin adinka ka diyaar maaha." Hal qofoo saxiixaa la waay. Madaxweynaan u geeyey, ra'iisul wasaaraan u geeyey, taliyaan u geeyey, wasiiraan u geeyey, hal qofoo saxiixaa laga waayey. Marka gacan gadaal ka qabsana ka baqaysa, hore goodka ma goyso, hore goodka ma goyso. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo ixtiraamteen, noogala soo qayb gasheen, aad noo soo danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga sida ay noo garab taagan tahay oo wax dooryaal noola tahay, laakiin annaga aanan u dhaqaaqayn.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daahir Aadan Cali Indha Qarshe, ayaa dhankiisa maalinkan weyn la qaybsaday guud ahaan ciidanka cirka. Waxa uu sidoo kale sheegay in taliyaha ciidanka cirka uu yahay nin wakhtigiisa dhan ku bixiyey tayeynta ciidanka xoogga.
Nin waliba wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu xildhibaan noqdo. Dagaalka lagu jiro waa arkaysaan, laakiin waxaad moodaa inay ka maqan tahay, especially siyaasiyiinta inay ka maqan tahay. War sidii dowladnimo lagu noqdo ma ahan saas. Dowladnimo waxaa lagu noqdaa ciidanka uu dalku leeyahay. Dowladda halkaasay taalla, shacabka ma taallo. Ciidanku markuu dalku markuu ciidan leeyahay oo qabo, ciidan cer qabo, ciidan dhul qabo, ciidan banabo, dowlad baa ka jirto. Meel dowladnimona loo noqdana way leedahay. Meel aad u tartanto ama Xirsi ama kursi hoose u doonato ama madaxweyne u noqotona way muuqataa. Laakiin hadda negligence lagu sameeyo oo ciidanka mataqaana aan la tixgelin oo ciidanka aan la dhisin, haddii dowladnimo loo socda ma jirto. Runtii ma jirto dowladnimo waa ciidan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka cirka, Maxamuud Sheekh Cali Dablabeelood. Maxamuud Sheekh Cali Dablabeelood ayaa sheegay in ciidanka cirka tayeentiisa wakhti badan uu ku bixiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan tayeenta ciidanka cirka, isagoo ka sheekeeyey taariikho hore oo lasoo maray.
Wax badan baa la yidhi, wax qor, wax qor, laakiin maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo meesha uu ciidanka cirka taliyayaashii soo maray dhibaatada kala kulmeen, nin walba caqabadii la kulantay, sababta uga tegay ciidanka ama looga bedelay, iyo hadda muddo aan joogo anigoo aad u badan, hadda caqabadii iga hor timid ee hor taagan ciidankan inuu dhismo. Walaalaha naga Turki anigu waxaan ugu mahad celinaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Wadamo kale, Qatar ka mid tahay, Masar ka mid tahay, xataa hadda Maraykankii baa maalmahan xodxodasho soo bilaabay. Dad walba diyaaray u yihiin, laakiin annagaan diyaar ahayn.
62 sano ka hor ciidanka cirka ayaa la aasaasay, iyadoo saraakiil badan ay soo mareen, qaarkood ay dhinteen, kuwa qaarna ay nool yihiin, oo ugu sareeyo taliyaha ciidanka cirka Maxamuud Sheekh Cali Dablabeelood.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka shiraya xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo dalka uu marayo xaalad doorasho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Sucdi Xaaji Maxamed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Talaada ah yeelanaya kulan looga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiro xilli doorasho oo xasaasi ah. Wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, iyo madaxa AMISOM, Francisco Madeira, ayaa warbixin ka siin doona kulanka golaha ammaanka. Shirka ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha horyaala howlgalka AMISOM, iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira meelo badan oo kamid ah gobolada dalkeena Soomaaliya. Safiirada dalalka caalamka u jooga Qaramada Midoobey ayaa iyana dhankooda warbixino ka jeedin doona shirka, kuwaas oo si weyn kaga hadli doona xaalada Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo abaaraha, iyaga oo qaarkoodna qaadanaya saameyn ballaaran. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku cadaadinaysa in si degdega loo dhammaystiro arrimaha doorashooyinka, iyadoona waqtiyo loo qabtay in doorashooyinka lagu soo gabagabeeyay ay ku eg tahay 25-ka bishan Febraayo.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in xasradaha kala dhexeeya Ukraine lagu xaliyo wadahadal.
Ответа на наши озабоченности.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto wadahadallada diblomaasiyadeed ee wadamada reer galbeedka ay doonayaan inay ku dejiyaan xasarada kala dhexeysa Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa khudbad ay jeediyeen waxa ay ku sheegeen in markasta ay jirto fursad heshiis lagu gaari karo. Mr Lavrov ayaa soo jeediyey in wadahadallada ay sii socdaan, taas uu ka ogolaaday madaxweyne Putin. Ruushka oo in ka badan 100,000 oo ciidamaha geeya meel u dhow xadka uu la wadaagay Ukraine, oo ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa ku eedeeyeen inuu damacsan yahay duulaan, ayaa dhaliishaasi iska fogeeyey. Waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay dadaalo loogu hortagayo in labada dowladood ee dariska ah uu dagaal dhex maro. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan oo xiise gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, haddii uu isqadimo qalad soo gacan siiyo, beleduu u qidmeeyey markii ay yar qaniinto, qof kastooo wax gartaahi jabka waa qarsadaaye, maxaa qaylada keenay? Qowqow baan maqlayaae.
War biliis dulqaad muujiya, kala wareeg siyaasadeed baa jire.
Aryaadhaha hawadaa rag dayuurad saaran kala wareeg lagu dhihi jira wakhtiyadii la soo dhaafay. Raggii dulmigaas raalli ka ahaa jiroo ku farxi jiray. Beriga dhulka kala wareeg haddii lagu yidhi xaylo cabaadayaan.
Waxaa hore loo yidhi kiwaawo beerrayninba waa kalkiisa.
Kahari weeseye waa ku haysataa.
Warnimiyaa wili shabadherigilikabaga boodka la saari jiray lanwiin maboora beengaa ogaade ilintay baruuje biyahan dareerte ki.
Madaya mamuuday baa qaaday heestaa.
War kala wareeg muudday kaliya maahane, xitaa calayra waa qabsatay.
War jeebkii odayga goormuu ka dhacay?
Agaa war maqarandubiskii baa badhanka u furay, siduu jeebka ooga dhacay?
War hadalina horaa waxaa loo yidhi adduun waa gelin bacayn hadhka labadiisa gelin.
War raggii kala wareeg la dhihi jiray ee soo jilbaburxay waxay maanta qaadayaan dhibta laysku eegaa haweynoo dhaxayso, adiguba dharaarahaadka qoslaysay dhooshe abbaadhamay qadhadhke waynaad dhadhamisaa.
Aryaadhaha war ma haysiina Galmudugay ka shidan tahay.
Ay kabriidka daari shumicii jaceylka maa ka shidan.
War maanta oo 14-ka bisha ku beegan waa maalinta jacaylka adduunka. Wareer kalmaana waxaa idiin weydiiyey madaxweyne Farmaajo mucaashaqiinta Soomaaliyeed ma u hambaliyeeyey?
War Galmudug maanta waxaa ku caddaatay warkii madaxweyne Qoorqoor hadda ka hor sheegay oo ahaa bisad iyo jiir baan rabaa inaan qol ku wada hayo. Maantana waxaa hal goob lagu wada doortay isku mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdilaahi Kulane, oo aad og tihiin fikirkoodu intuu kala fog yahay. Labadoodiina doorashadii kadib midba dhinac baa loo gelbiyey. Taageerayaashooduna waxay qaadayeen dadan magaan ahayn oo doqon matelin waa maalintoodii, maantoo kalena madaxaana furan.
Wargabaasow, maantoo kalena jeebkaana furan waxay ugu dari waayeen.
Geegoo kalena dhuunta nin furan yereena.
War maanta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Dhuusamareeb buu ku wareegay isagoo lugaynaya oo ay hareero socdaan dad badan oo taageerayaashiisa uu ka dheer yahay.
Dhabba ii dhariiqa dheelaan ku maraa ma dhakahaayo masdhay. Warnimi horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur shansinimo aardahay muhaafad badanoo afka oraadan mbuya kuroonyo waana.
Warmadeedu dacwadda lafta galeen gogashaan lagu qaadi maayo.
War Galmudug war kama haysiine, kursigii 138 xildhibaankii hore ugu fadhiya Siciid Nuur Gariish wuxuu yidhi intii la isku kaynjibi lahaa anigaa Cabdiraxmaan u tanaasulay, codsigii waxgaradkana waan aqbalay.
War Siciid Nuur Gariishoo kale maanay aad tidhaahdeen waa carab dheer tihiine, kursigiisi dibadjoog buu ahaa. Waxaa la ogaaday ardada uu jaamacadaha ka soo saaray inay ergada wax dooranaysa ka badan yihiin. Wax dad lagu hormariyo aqoon ka wanaagsanina ma jiraan.
Wah, reed ma isun doorad waayen.
War waa tanaasulaal guy.
Aryaadhaha maanigaan hore idiin dhihin Siciidad iyo duunyaba waa heestaa.
Cabdullow, maantoo kalena madaxaana furan ma yidhi Siciid Nuur Gariish.
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Jeeb ku jira wuxuu yidhi aniga safarkaygii hay'adda nabad sugiddu ma hor istaagin ee madaxweynaha Galmudug ayaa ka dambeeyey shirqoolka laygu celiyey.
War reer Galmudug.
Maantoo kalena madaxaana furan erang alajaabku jir usun mayn eri waay geegoo kalena ana dhirifsanaa.
Waraa wadla jannay, anigu waxaan la yaabanahay baarlamaanka soo socda ragga iskugu imaan doono.
War horanu maqalbi dhagaxaa la doortay.
Xibnihii banaadiriga weli ma la dooranin.
War mamaankii ayaa kuu sheegay?
Horta madaxa i furo markii la dhahay awoo malaaqoo mininka malaay ma soo moodi karaa, maxaa loo dhihi waaye?
Agaa war baroorta naga daayee, baarlamaanka soo socda sidee loo xukumi doonaa?
War abwaan Cabdullaahi Maxamed Jibriil wuxuu yidhi inta bahalkii shaaraca fadhiya qaranka shaasheeyey shardi baa ku xidhan dawladnimo inay shaqaysaa.
Oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa gabyaamiya.
Allah u naxariista Abshir Bacadlaba wuxuu hore u yidhi dadkaanu dawlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoon.
War awowood la jannee, baarlamaanka muxaafidka iyo mucaaradka iyo nabad sugidda iyo booliska layskugu keenay sidee baa laga yeelayaa? Waa yaabe.
War qoranow ow malaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaaha lagu yidhi.
Agaa war ma in la is aflagaadeeyaa?
War adduun warka ma haysaana, waxaa la yidhi waraabo bilaa camal ahaa ayaa soo samaystay waraaqa caddaynaya inuu bakayle yahay. Sidii ayuuna shaqadii ku bilaabay. Muddo kadib wuxuu ogaaday inuu jiro bakayle ka shaqeeya shaqadii waraabaha, kaasi oo haysta waraaqa muujinaya inuu waraabo yahay. Waraabuhu markuu ogaaday in shaqada waraabuhu ay ka lacag badan tahay tan bakaylaha, ayuu dacwad xaraystay si uu shaqadaasi u helo, bakayluhuna tiisa u qaato. Garsoorayaal shabeel ah ayaa gartii loo dhigay, waxayna go'aamiyeen in bakayluhu waraabo yahay maadaama uu haysto waraaqa caddaynaayo, waraabuhuna uu bakayle yahay maadaama uu horay u qaatay waraaqa caddaynaayo. Waraabihii oo la filayay inuu racfaan qaato ayaa iska diidey. Xayawaankii kalaa weyddiiye, waxay dhaheen maxaad u diidday racfaanka waraabow? Waraabihiina wuxuu yidhi markii aan arkay shabeellada garsoorka ah ee garta qaadayey inay dhammaantood yihiin dameero haysta waraaqa muujinaya inay shabeella yihiin, ayaan ka quustay oon gacmaha dib u laabtay. Sababtoo ah waxaa ii soo baxday maxkamadda racfaanka inay fadhiyaan mukulaale haysta caddaymo muujinaya inay libaxyo yihiin. Marka baarlamaanka soo socda waxaa isugu imaan doona dad badan oo qofba wax haysto.
Horta caddaaladdii waraaba bakayle ka dhigtay inaan dalkeenna laga weynayn baan hubaa.
War waxaa ugu daran midda bisadaha libaaxyada ka dhigtay.
Hoy gaboso, wejigaha gubta liwaaxa noo sheeg sheegin. Hadda ka hor Xamarweyne soo gali waa la kal roodigan ku dhahay kabtaa xushaa ka dhacdi. Ana soo xasuusinin maryahay.
War Cabdallow, waxba ha barooran, shabeelaa lagugu beddelaa.
Ilmaadeen aan isku uureenin ma iideysa karaanaa la yidhi.
Warwar ma haysiine, Yukrein wadnaha farta lagu hayaa haa la yidhi. In Ruushku soo weerarana laga cabsaa haa la yidhi. Yurub iyo Maraykanna waxay leeyihiin hadduu soo weeraro tillaabaan ka qaadaynaa. Marka waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya oo nabadoonku madaxda ka ahay fidnada adduunka ka soo socota maa ka hortag.
War dawladdeennu doorasha ku mashquulsan tahay intaa maba laysla gaareen.
War dawladdeennu xoog badana, ma Ruush iyo Maraykan bay xallin kartaa?
War qorano warmoog baa tahaye, dagaalka Asarbajaan iyo Armeniya xalkiisa soo Soomaaliya kuma guulaysan.
War qarandumisaa tee kuwa ka waaweyn xallida. Warwar mahaysiina, waxaa isguursaday nin u dhashay dalka Kongo iyo gabadh Shiinaysa. Kadibna arooskoodii dadkii ku casuumeen waxay dhaheen Ebola ayaa guursaday coronavirus, mana ka qaybgeli karno.
War waxaan maqli jiray warafiyo shimbirihi war isuma hayaan waya aragnima la'aanayba.
Ebola iyo coronavirus isguursaday talow maxay iska dhali doonaan mahargabkii shimbiraha?
Kollayba curadkoodu ha noolaan buu noqon doonaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, Beledweyne islaax iyo asluubaa ka dhacday. 13 xildhibaanna mugdha waa lagu dooran rabaa. Xantuna waxay sheegaysaa kuraasta Beledweyne taalla in la kala qaybsaday. Nin walbow ninkaad rabtuu adeegna waa tii ballanku ahaay.
Wararta Jenaraal Xuud maxaa Xamar dhex dhigay? Miyuusan xildhibaan rabin mise xabsi guri buu ku jiraa?
Warfaad iyo Xuud Hiiraan kama soo wada bixi karaan.
Oo xaa diida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulalama maalina la wada doortee.
War meerka wadaag bay ahaayeen.
Aryaadhaha Hiiraan waa lagu heshiiye aan idin dhahnay. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how Hiiraan in howli ka jirto hordhac la gaaray waa hubal. Hiiraan in howli ka jirto hordhac la gaaray waa hubal.
War horta xildhibaanadii baarlamaanka Puntland laga saaray Muqdishoay joogaanaa la yidhi, maxaa baarlamaanka loogu dari waayey?
Yay matalayaan markaas?
Horta qoodadii haweenka Batuulla meel ma saarti.
Warnimayaha war ma haysiine, geedi Soomaaliyeed meel kasta dulmiga ku haysta. Dalka Maleesiya waxaa la yidhi gabar Soomaaliya oo ganacsi ku laheed ayaa
Ciraaqiyuu jeclaaday. Kadibna waxay tidhi isku dhaqan maahin, anoo Soomaaliya u jeedana Ciraaq guursamaaye, dhinac kale wareeg. Kadibna toorreeyga soo qaatay oo dhegta dhiigga u daray.
Alla kaasu xaasidnimo badnaaya, ma ardadi Sadaam Xuseen oo ka tirsanaay.
War Soomaaliya meesha ma joogin miyaa? Tol beeli waaye ciiloway.
Waryaa oy, ruux gooyo rabbi waa rag ficeen karoori may waryaa.
War safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya waxay tidhi Dahaba Cumar ninkii dilay weli baaris baa lagu hayaa. Jaaliyadda Soomaaliduna waxay la shaqaynaysaa booliska Maleesiya. Marka waxaananoo afka kalamaan ku hadlayaa safaaradda u sheegayaa, ninkaa haddii gacanta lagu soo dhigo Soomaaliya ha loo soo gacan geliyo, annagaa maxkamad saarayne, mudankuu leeyahayna marinaynee.
Warragoo waa adinka dad fiican oo damiir la iska dhigaye, kuwaad adinku disheen yaa loo haysta?
War annagu waa isdilnaa, shisheeye inaanu dilaanna qaban.
Dil waa dil, wixii ku dilaana waa cadow.
War dilka sokeeyaha iyo kan shisheeyaha waa kala xanuun badan yahay.
Cid ku dishay cidi kaagama shishayso.
Waryaa hoy, waa fiican sheeg waryaa, dilaanoo sheegina wejigiina gubtay idinku.
Waryaa fulay, dadka iska celi.
Maxaa la isaga celin waaya hadal?
Waraa wax fiican oo sheeg waryaa.
Ariga da ciyaarta.
War kaale noo soo gacan geliyo. Waa la iska celinaya qarin dumis.
War qabta waa dad qabate.
Abaarta kadib aaranaa la arkayaa idan ila.
Saan wadiya.
Dumarkii waa biiseen balaa.
Waryaa ila fiican loo baxay ayay. Madaxee.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi kalamaan ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Habaashi Cumar. Ciddii warkanu seegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo websitekeena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Allah.
Ciyaarta maanta maxay ugu dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Runtii waa riyo in muddaa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Soomaaliya usoo baxday sirreebka koobka adduunkana waxay noqon doontaa taariikh cusub oo hore aan loo arkin oo aan la soo koobi karin farxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan hubaa in riyadaasi maanta ay rumoobi doonto.
Soomaaliya haddii.